Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade meel walba oo aad joogtaan, in horta hore soo dhawaada. Waxaan ii dhahaa waqti qurux badan, jawi qurux badan, xilliga waa xilli iska qurux badan. In horta YouTube-kan aa raba inaa caawo in arrimo badan aan iigu sheego, wax badan qarsoonaay, wax badan daah saarnaay, wax badan sir badan oo dugnad. Okay, horta haddaad ku cusub tahay Balbalaarka Official, because farxadeyda waxaa waa inaad subscribe saartid, like dhahdid, comment dhahdid, share dhahdid, muuqaalka asxaab kale aada la wadaagtid, because siday codowga u jabi lahaayeen anigan aan ku farxi lahay oo weligeygaba sidaan shalay ahay aan sii ahaan lahay. Okay, waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo, aan faahfaahin ka bixiyo arrin baryahan baraha bulshada dad badan isweydiinayeen oo liidhahay: "Fartuunay, arrintaas maa kasoo hadashid, maa kasoo hadashid?" Because waa kasoo hadli waaye, waa ka aamusnaay. Inaan hadda arrintaas aniga aan ka hadlo ayaan u baahanahay, aad dhammaantiin wada maqashiin. In arrintaas ayay tahay: Fartuun, adi ii Dayaxweershe, Dayaxweershe in the villain, ma isdagaalsantihiin? Waa maxay shubshubtaan? Okay, arrinta loo baahnay arrintaas waa arrin muhiim inaan maanta aan ka hadlo, daawadayaashan aan usoo bandhig. Si fiican u dhageysa haddaad daawanaysid muuqaalkan, like-na saar, share garee, asxaabtaada gaarsii. Okay, Dayaxweershe si fiicana arrintiisa niga jawaaba, waana ka hadli doonaa, dad badanna way dhegeysanayaan muuqaalkan. Okay, horta ani Fartuun ahaanteeda, qaas ahaanteeda, Dayax shalay wuxuu ahaa wiil walaalkeyga, welina wiil walaalkeyguu yahay, because laba qof isdagaalsan oo haddana waa beri isla joogaan ma jirto. Dayax waxaa ogtihiin maalintii Xasan Sooya uu soo fadhiisanaya YouTube-ka Sooya Films uu soo fadhiisanaya, uu dhahay: "Fartuun saan iyo saan, saan iyo saanay dhahday." Hadalkaas waxaa ka keena waa xanaaq. Qofka bini aadamkana hadduu xanaaqsan yahay wax walba uu dhahaa. Runta anaa nii caddeynaa maanta, ni sheega. Dayax hadallo badanaa jirto ani aan uu idhihi jiray. Ilaa Dayax qofka horte, qofka beenta badan waxaa ka jirta maalin uu hadal run kuu sheegaa. Markuu kuu sheegaya waxaa umaleyni beenta intay taagantaa uu weli kugu dheelaya Dayax, because wuu been badan yahay. Horta taas laiskuma haysto. Mar walba asxaab waa ahayn, inuu ani igu dheelaya umaleyna, wax walba ii sheega beena umaleyn jiray. Ilaa wax walba maanta rumoobe, maantay dhaceen, because Dayax shalay wax walba ii sheegi jiray, wax walba kor iyo hoos iyuu sheegi jiray, walaaltinimo iyuu sheegi jiray, beentiisa umaleyn jiray. Sheekadii maantay soo baxday. Aniga maanta gurigaa degana, ijaarkii anaa iska bixinoy, dabaqii shalay aa degnaya weli deganaa. Qof bini aadan weli uma baahni, ma garad, qofna ma tuugsanooy. Kaamiraa soo gata, qalabaa soo gata, YouTube-keygaa ka hadlooy. Anigoo oo sida ogaantay wax ogaantay igu dhacay, YouTube-keygaa ka hadlooya cusub aa furtay, wax badanna waa rajina, because Dayax dadki hadday u ogaan lahaayeen inuu Dayax aniga codowgeyga uu yahay mise xaasidkeyga uu yahay, ma aha, ma aha, wallahi alcadiim. Dadaa umaleynaya qofka bini aadanka oo iska warka badan, iska beenta badan inuu kuu yahay xaasidkaaga mise codowga. Adduunka horta hal mid dhageysta: qofka adduunka ugu beenta badan maalina warkiisa run ay tahay uu kuu sheega, uu ku dhaha waxaas iyo waxaas iska jir. Adiga waxaa umaleynaysaa weli beentii shalay uu kuu sheegi jiray inuu kuu sheegoyo, because wax walbaba horta adduun waa wax la arkeynin malaha, wax walbana waa lagasoo gudbaa. Ani maanta 10,000 oo subscribe eh inaan ku helo hal isbuuc kuma jiro hawada. Isbuuca aan soo galo weli ma dhamaanin, maanta ay Arbace ay siitaa. 10,000 subscribe eh inaan 4 beri gudahood ku helo waxa waaye dhiirigelin asxaabta i dhiirigelinaya. Weli sidii ani shalay lii jeclaaya lii jecel yahay, because wax walba jeceelka iyo walaaltinimada iyo wanaagaa ka weyn. Dad iyay u maleynayn marka Dayaxweersha iyo ani inaan isdagaalsanaa. Walaahi alcadiim, Dayax ay ani weligeen isma dagaalin, weligeen isma caanin, kur iyo kud weligeen isma dhihin. Maalinta Xasan Sooya uu YouTube-kiisa soo fadhiisana, saan iyo saan waa Fartuun kan waa u dhahay, hadal xanaaq uu keenu yahay. Haddaa ani ninkaas isdagaalsannahay maalintaas, walaa uu muuqaalkaas duuba uu baxaa gurigiisaa jooga. Haddaa isdagaalsannahay ma joogi lahay? Waa may. Hadda aa kula hadlaya, isku dayska aan watay, aan soo fadhiistay muuqaal hadduu hadda xaafadda iska imaada. Ilaa laba qof oo isku fiican weli heshiisna hanaa nahan, ma garad. Adduunka horta labada qof oo saaxiibka ah waxay isku dagaalaan markay wax isku darsadaan, markay lacag ka dhexayso, Markay hanti ka dhexeyso, markay maal ka dhexeyso, because Dayaxani hanti igama dhexeyso, maal igama dhexeyso. Dayax weligay wax iguma darsani. Inuu uu maanta ila fadhiisto, wax ii sheego, saan wax ka bedel, saamaa uu ii dhaho maasheen, wax iguma darsani, because dagaalka waxa keena oo aniga Dayax isku dagaalan maxaa waaye? Marka midas ii sheeg. Marka in dadka hadalka buunbuuninayo oo hadalka wada inay meel dheer geersiiyaan ay rabaan, halayska dhaafo. Wallahi alcadiim, anaa nii hor fadhiyo Fartuuntii, anii hor fadhiyo. Dad badanaa dhahaa, "Fartuun, adii Dayax Weersha mis dagaashan, maxaa nigu dhaca?" Dayax nin YouTube hadda ka shaqeynaya mise nin YouTube u baahan maba aha. Waa aragtan, YouTube ma soo galo. YouTube-kiisa hore dugaaluu ahay, habaduu ka baxay, ka bacdi maba soo galaba. Nin saddex cunug biil ka sugooyin waa oo shaqaysanayo, dantiisa iyo shaqadiisa ku mashquulsan waa. Qof waqti iyo YouTube inuu hebelaa saan ku dhahay iyo heblaayaa saan dhahday, qof maanta chance u helay ma aha. Dadaa i dhihi doono in Fartuun hadalkan ay maanta saan u hadlayso oo Dayax xaggiisa ee maxaa ka keeni karo? Waxa iga keeni karo waxaa waa qofka walaalka hal maalin hadduu asxaan kuu sameeyo, asxaankaas inaa xasuusatid waa. Wallahi alcadiim, hal maalin hadduu asxaan kuu sameeyo qofka walaalka, asxaankaas inaa xasuusatid waa. Dad badanaa dhahayo oo aan ogahay hadalahaas hadalo ka mid ee dhahayo, because wax walba waxaa ka muhiimsan wanaaga iyo walaaltinimada shalay lagu wada joogay ilaa ay hadda. Haddii lagu wada joogo, adduunka ani horumaraa ka gaaraa, because haddaa dhaho heblaayaa saan tire, hebelaa saan tire, kaasaa saan dhahay, ani waa soo fadhiisana, waa aflagaadeyna, waa cayna, mise meel xunaa fiiska raasina haddaa dhaho, adduunka horumar laguma gaar. Wax walba waxaa horumar lagu gaaraa ka fiican walaalka shalay sida iskugu fiicneedeen, siduu wanaagiina uu ahay, sidaa shalay u wada shaqaysanayseen, sidaa shalay u wada hadlayseen, inaad maantan u wada hadashiin. Wallahi alcadiim, taasaa ka fiican. Haddaa isdhexdid qofkaas, qofka adiga a isdagaasheen oo meesha cidlada kugu soo riday ayay saaxiib yihiin, qofkaas wejiga u bedel, wallahi wax makuu tarayso. Dayax horta dadka badan masku keen kasaayan. Dayax ani hal meelaa ku dhashanay, wallahi alcadiim, hal gobol, hal gobolaa ku dhashanay, hal gobolaa kusoo barbaarnay, hal gobolaan kasoo wada jeednaa. Hooyadiis meeshiisay degan tahay, hooyaday meeshiisay degan tahay. Hooyaday qudaaray gadaa, hooyadiisna wax kalee gadaa, caanay gadaa, meeshay ku gadaa. Wax la kala qarsanayo male. Horta dad waxaa nahnay oo dhib iyo rafaad isla soo arkay, dad raaxana soo arka waanaan, ma garateen? Dad hal meel kusoo wada koray, dad hal meel caano ka wada cabaayeen, dad hal meel wax ka wada cunaya. Because ha u maleyna inaan YouTube bes isku barane, ha u maleyna inaan social media bes isku barane. Ka hortiina iskasi jirno. Wallahi alcadiim, hataa ku nixi laheed, hataa ku farxi laheed, ka hortiina isbarane, ka hortiina. Because isdhihina marke Fartuun hadalkan saa dhan fikradan oo ugu baxayso, maxay isticmaalsan tahay, maxay rabtaa inay beri sameysaa, isdhihin. Ana weli wanaagaa ka hadlooya, wanaagaa jeclaa. Ana Dayax inuu meel soo fadhiistay ima soo cayni, ma dhihin "Fartuun, Fartuun saas iyo saas waay, kan iyo kan waay," ma ii dhihin. Ani inaa meel soo fadhiista "Dayaxweer saas iyo saas waay, kan iyo kan waay," ma dhihin. Halahaas dhan ani iyo Dayax maxaa u kala aamusannahay? Wax walba waxaa la ogyahay walaaltinimada iyo wanaaga aa la ogyahay. Dad Xamar isku arku shalay la is arkay malahana, sida dadka qaar camal oo Xamar le shalay inay isku arkeen oo is salaameen, berina jidka ay ku kala tagayaan malahano, ma garateen? Qofka bini aadanka Soomaalida waxay dhaheen, asxaanka hal maalin hadduu kuu sameeyo, adigana maalintaas waa inaa u ogaataa, waxa u sameyn kartid waa inaa u sameysaa, ma garateen? Marka aada u mahadsantihiin sidaad noo daawanaysaan. In YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh, asxaabtaada u share garee. Waa arki doontiin ani i Dayax Weershi oo isla fadhina, muuqaal isla duubi doono. Ani i Dayax Weershi oo ruwaayada hadaa horeba short films isla duubi jirnay, ruwaayada isla duubi jirnay. Waa arki doontiin YouTube-kan cusub siduu shalay kaas uu u ahay. Shalay Balbalaarka Official Dayax Weershaa gacantiisa ku hayay, wax walba soo gelinaya. Hadallo badanaa jirto uu Dayax uu idhihi jiray oo maanta ani aan ka shalaana ilaa hadda inta kama dhaha maraa mar ahena. Hadalkaas ani i Dayax isla fadhino aan ka wada sheekeysan doonaa. Marka ani kunixi laheeda, ku farxi laheeda short films shaa shalay muuqaalo u wada duubeene, saa shalay wax walba u wada qabsanaynaa, maantan u wada qabsan doonaa. Because wax walba waxaa laga fikiraa muhiimada ugu muhiimsan waxawaa.
Dadka markay yihiin dad Muqdisho bes, caasimada bes ee isku barteen oo 2 maalin jidka isku arkeen, markay yihiin dad wax way noqon karaan oo iscaanaya intay meel soo fadhiistaan views. Ilaa waxaana laba qof oo hal meel lagu wada dhalay, labada qof, laba qof oo isla soo koreen, laba qof oo dhib iyo dhef isla soo qaybsatay, because ma nahano dad maanta bes ee isbarta, ma nahano. Marka wax walbana adduunka waa laga gudbaa, wax walbana waa la gaaraa. Horumar walba, horumar walba qofka bini aadanka uu rabo maanta wuu gaaraa. Aniga waxaa rajeynaa shalay meesha aan taagnaay meel kasii fiican ina tahay. 4 maalin aan 10,000 subscribe kusoo xareeyay. 4 maalin qof 10,000 subscribe kusoo xareynaya ma jiro sanadkan lagu jiro. Marka waxaa jeclahay horumarkii shalay aniga aan waday iyo meeshii shalay aniga aan taagnaa meel kasii fiican inaa ani maanta aan sii taagna. Shalay ma dheefsanin, ilaa maanta inaan dheef cun doono antii Ilaahay ka sugaya. Shalay dheef ma arkin, dhib maasheena dheef ma arkin. Wallahi alcadiim, inaan maanta aan dheefsan doono, aan dheef arki doono aan sugaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay, meel walbo ay joogto halis cafiyo. Inta xumaan ii qabtana ha ii cafiso, inta qalad ii aragtana ha ii cafiso, because wax walba waxaa ka muhiimsan walaaltinimada, wanaaga, wadajirka, wada shaqeynta kamisa. Ana qofaa maanta wax u qabo ma laha. Qof Muqdisho joogo maanta waxaan u qabo ma laha. Qofaan u xanaaqsanahay ma laha. Qofaan la dagaalsanahay ma laha. Qof walba siduu shalay ii ahay ayuu ii yahay. Hadalkaa mixnada oo la bixin, ha isdhihin Fartuun ilijeeday ka wadaa, qof bay ku juqeynaysaa, qof bay saan ku dhahaysaa, ha isdhihin. Qof walbo siduu shalay aniga ii ahay ayuu ii yahay. Qof maanta aniga aan xumaanka tabanaya mise qof hebelaa waxaas igu sameeyey aniga aan dhahay mal. Qof walba sidaan shalay iskugu jecleen oo walaaltinimada aan isku wanaajinayna, aan isku wada hadlayna, ayay shalay maantana ay noo tahay. Maanta waxa waaye adi xur u shaqeyso, ani xur a u shaqeysto. Qof walbo caan ee wuxuu jecel yahay maanta magaciisa inuu isu horumar uu ku gaaro, magaciisa wuxuu u shaqeyn karo uu arko, because haddaa maalin walbo ximaarun laa yamshi ilaa bilcasri, dameer ulaa ma socona, Caraba horaan u dhahay. Marka qofka waxaa u roon inuu xoogiisa ku shaqaysto, uu arko wixiisa, uu arko uu shaqsigiisa uu leeyahay. Ma garateen? Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, aadaan wada jeclahay meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkana waa niigu dheereeyey, waqtigana waa niigu dheereeyey. Waxaan leeyahay marka igalaala noqda, YouTube-kan subscribe hala saaro, halii tixgeliyo marka.